Khad xumaa iska jirta nimiyo raali hada fiiri. Waxaan ka hadlaynay waxay tahay, mataqaanaa, waa istiwihii baan ka hadlaynay, waanu ku balansanayn. Arraxmaanu cala arshi istawaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr jeer buu qur-aankiisa uu ku sheegtay. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala baanu u daynay, waan u qirsannahay. Cid diidi karto ama dafiri kartana ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sarreeyo, makhluuqaadkiisa uu ku sarreeyo. Aniga marka waxaan idinku haysanaa, aan isku wareersannahay lafdiga idinka aad ku dartaan bidaatihi tee noogu keenteen kow, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sarreeya xaqiiqatan xagee ku keentay? Marka sareyntaas naskii miyuu ku daray ama kumuusan darin? Su-aashaas insha Allah iyadoo kooban oo yani daqiiqateenkan la ilaalinaya insha Allah si toosa loogu jawaabo. Waa mahadsan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida aad sheegtayba walaalow, istiwaha Ilaahay baa yiri toddoba meelood ayuu Qur-aanku ku sheegtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshigiisa iyo samadiisa uu ka sara maray buu Ilaahay sheegtay. Waan u sugaynaa sidaa uu sheegtay baan ugu sugaynaa. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Isagaa naftiisa naga yaqaana, asaana saa isuu sheegay. Nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo soo dejiyey inuu fasirana, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, isna halkii wuu maray. Xadiidkii Saxiix Muslim aad garanaysaa, ayna Allah? Allah fi samaa. Aayadda Qur-aanka ee Suuratulmulki ku jirtayna waad garanaysaa, a aamintum man fi samaa'i. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhex baxsan yahay makhluuqaadkiisa, uu carshiga ka sara maray, axaadiista ku soo aroortay waa carakawaa. Aayadahana waa toddobadaas aayadood iyo kuwo kaloo fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala culuwiga iyo inuu carshigiisa ka dhex baxsan yahay uu ku sheegay. Salafkana waxay dhihi jireen baa'inun min khalqihi bay dhihi jireen. Marka idinka laakiin maxaad dhahdaan? Baa'inun min khalqihi meeshaad dhihi lahdeen, Ilaahay waxaad dhahdaan kamana baxsana makhluuqa, kumana dhex jiro, laa daakhil alcaalam walaa khaarij alcaalam walaa muttasilan bilcaalam walaa munfasilan can alcaalam. Laa munfasilan can alcaalam yani caalamka kama dhex baxsano, adduunka iyo caalamka kama dhex baxsano, makhluuqaadkan kama dhex baxsano. Salafkiina waxay leeyihin baa'inun can khalqihi. Laba su'aal ay weydiisay, bidaatihi iyo xaqiiqatan xageed ka keenteen? Walaalow, haddii sifada Ilaahay baa sheegtay subxaanahu watacaala, waxaana sidaa maray nin salafka ka mid ah oo la yidhaahdo ninkii Axmed ibn Xambal isku waqtiga ahaayeen, kitaabka la yidhahdo Fahmu Alcaqli iska leh, Alxaaris Almuxaasibi. Alxaaris Almuxaasibi waa nin salafa 200 iyo xoogaagii ah oo Axmed ibn Xambal isku waqti ahaayeen. Ninkaas ayaa ku sheegay kitaabka hadda aan kuu sheegayo. Wuxuu leeyahay aayadaha intuu soo qaado, aamintum man fi samaa, wuxuu leeyahay ana daatahu cala alcarshi binafsihi buu leeyahay. Muud kala hadee. Wuxuu kaloo leeyahay Ibn Abi Zayd Alqirawani, ninkii la dhihi jiray Malik Sagiir, Malik Sagiir ninkii la oran jiray, wuxuu leeyahay kitaabkiisa caqiidada ee macruufka yarka ah, wuxuu leeyahay Ilaahay caalin cala alcarshi bidaatihi buu leeyahay. Ibnu Manda baa sheegay, sidoo kale waxaa sheegay rag badan baa sheegeen. Marka bidaatihi salafkii ayaan ka soo guurinay. Ninka aan kuu sheegayo waa nin 300 noolaa, waana nin dariiq ahaan iyo sulug ahaan haddii la fiiriyana suufi ahba, oo ragga aad la rabay inaad ku kalsoonaata ay tahay. Isagaa ereyga isticmaalay xaqiiqa soo hadhay. Xaqiiqa haddee laba mid waaye, lafdiga markii la sheego ama waa majaaz ama waa xaqiiqo. Marba hadduu majaaz ahayn waa xaqiiqo. Marka Axmed waxaad fiirisaa Alimaamu Tabari oo ah nin salafa, kitaabkiisan oo caqiidada uga hadlo wuxuu ku leeyahay waxaan ku dureerinaynaa arrimahan sifaadka oo dhan calaa xaqaa'iqiha. Sidoo kale Ibn Cabdilbar isagana kitaabkiisa wuxuu ku sheegaya Sharx Almuwata Imaam Maalik. Marka intaasaan uga baxay. Adiga waxaan ku leeyahay istiwaha Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad ta'wiilinaysaa? Macno kale maad la aaday mise ma garanayaad leedahay oo lafdigan waa iska dulmaraya? Ilaahay subxaana wa tacaala ayna allahna waa ku leeyahay. Ilaahay aawe ay ku soo.
Waa mahadsantahay horta. Istiwaha lafdigaas bidaatihi aniga meel uu soo aroori maanu arkin. Haddii aad tiri selafkii qaar kamid ah baa sheegay, kutubada aad sheegayso mujalladkoodii iyo safxadoodii iyo meesha ku taalna laga rabo, dhib male insha Allah.
Su-aashaad i weydiisay waxay tahay, tiri istiwaha ma ta'wiilinaysaa mise Ilaahay baad u dayeysaa? Istiwaha inaan ta'wiiliyo iyo inaan Ilaahay u diiyo labada maslaxa way jiraan. Salafkii baaba qaaday qaar ka mid ah, waana lagu soo naqilaya kutubadoodii oo yacni salafkii hadaladooda salafkii Jaamic Albayaan can Ta'wiil Alqur'aan, kitaabka la yidhaahdo Ibnu Jariir wuxuu ku leeyahay markuu soo qaatay aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala ثuma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna sabca samaawaat, aayadda ay tahay, may cafwan, aayaddii ay ahayd Suuratulbaqara ee ku jirtay ثuma istawaa ila asamaa'i fasawaahunna, aayaddaas Suuratulbaqara ee ku jirtay, wuxuu leeyahay calaa culuwan mulkan, culuwan mulki wa suldaanihi uu leeyahay. Ilaahay carshiga uu ka sarmaray sarreyn oo mulkiyuuna ka sarmaray iyo madaxtinimo ayuu leeyahay. Taana waa aqwaashii salafka, kitaabkiisana waan kuu sheegay, waana mujalladka koowaad. Ee dee Qur'aankana aniga dee tafsiirkii iyo fasiraadiisii salafkii unbaan uga daynayna, aniga jeebkiina waa ku fasiri mayno. Waa kuu sheegay kitaabkan magaciisii, kitaabkaa weeyaan Ibnu Jariir Adabari Asalafi iska leh, asigaasaa dhahayo. Ibnu Kasiir kitaabkiisii shar yacni oo tafsiirka ah, aayadda markuu fasirayay asaga wuxuu yidhi yacni hadallo fara badan ayaa dadka ay ku leeyihin buu yidhi maqaamkan markii la taagan yahay istawa cala alcarshi. Wuxuu leeyahay hadallada fara badan salafkii baanu u qaadaynaa jidkooda buu yidhi, aniga dadka la raaci mayn. Salafka jidkoodana wuxuu ahaa uu leeyahay salafka taa wuu kuu xisaabayaa Imaam Maalik, yani a'imo fara badan buu kuu xisaabaya. Malii maqlay hadalkii baa igu soo laba kaclaynaya.
Aad iyo aad, sheekh, ku soco.
Haddii lii maqlay caadi. Marka imaam yani Ibnu Kathiir kitaabkiisii ayuu sida uu noogu yiri istiwaa markuu ka hadlayo. Ayna Allah, Allahu fi samaa, xadiiska aa soo qaadateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la yidhaahdo samaduu ku sugan yahay, carshigana wuu ka sarreeyaa, isma waafaqayaan. Kulliisaad isku waafaji lahaydana idin kale ka raba ta aniga dee inaan ka hadla ma rabin. Anigana marka salafkii wadadooda un baan u qaadaynaa. Arraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ibnu Jariir Addabari ayaa sidaa ku fasiray Ilaahay inuu ka sarreeyo carshigiisii oona ugu sarreeyo bimulkihi wa suldaanihi. Aniga intaasaa qabna, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, bimulkihina ugu sarreeyo, wa suldaanihi ugu sarreeyo, maamulkiisii iyo madaxtinimadiisa ugu sarreeyo. Laakiin laa culuwa intiqaalin walaa zawaal, ma ahan sarreyn oo intiqaal guurguurid ah iyo sarreyn oo zuulitaan ah, si salafkii wadadooda waa intaan haystan. Fadal insha Allah.
Bismillah. Akhiyo, culuwa mulkin wa sultaanin mas'ale khilaafiya maaha, waa isku wada waafaqsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa oo dhanba inuu asaga sultaan ku leeyahay yaabaa ninka ka doodaya, mas'ale aan isku waafaqsannahay waaye. Ibnu Jariir Tabari baa yiri haddaad leedahayna, nacam, Ibnu Jariir Tabari baa yiri, keyrkood baa dheheen, khilaafna kama taagin. Culuwi markii la dhaho waa erey mutlaq ah, waxaa soo gelayo culuwi lmulki, waxaa soo gelayo culuwi sultaan, waxaa la soo gelayo culuwu lqahri, waxaa soo gelayo culuwu daat. Allahu caalin, Ilaahay wuu sarreeyaa, qaab kasta iyo nooc kasta u sarreeya. Intaas aan soo sheegayba way soo hoosgalayaan. Adi marka qaybo ka mid haddaad ku dhegto oo wadaad naqli yar ka soo qaadid, ma dhammaystirna, ma dhammaystirna warkaaga. Hadda Ibnu Jariir Tabari aa soo qaadatay ayaan kaaga soo guuriyey. Marka wuxuu leeyahay sida sawaabka waxaa waaye sifaadkan waxaan ku sugaynaa xaqiiq calaa xaqaa'iqiha yaan ku sugaynaa. Wuxuu yidhi wadaadka salafkii baan raacaynaa buu.
Ibnu Jariir Tabari wuxuu garabka ku dhuftay meesha hadda aan akhrinaya, meesha ku xigta fasirka lagu fasirayo aayadaha wajaa rabbuka wajaa amru rabbika la leeyahay. Wuxuu leeyahay waa baatil, wax ka jira ma jiro. Yanzilu rabbuna, yanzilu amru rabbina ama yanzilu lmalaku, garabku ku dhuftay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan buu yidhi. Adiga istawa istawla in la yidhaahdo Muctasila laga keenay, Abulxasan Alashcari baa sheegay, Ibnu Forag baa sheegay, keyrkoodaa sheegeen. Waxay leeyihiin laa naquul istawa istawla kama qaalat almuctasilatu, sidai Muctasilada ay dhaheen sidaas ayuu leeyahay. Haddaba culimmadii sidaasay leeyihiin. Adi waxaa tiri selafka tafsiirkiisii baan raacayna, istawa istawla selafka ku fasiree saalixa ah ayaan kaa rabnaa. Thaniyan, tafsiirka ku yaala Imaam Albukhaari Abulcaaliya laga wariyey uu leeyahay calaa wartafaca, maxaad uga wareegsanaysa? Calaa wartafaca soo war cad ma? Daatadii Ilaahay subxaana watacaala baa sarraysa, Ilaahay baa'inun can khalqi, khalqigiisuu ka baxsan yahay. Marka annaga cadeymahaas baan u haynaa, xaqiiqana waan kuu sheegay kutubtii aan kaaga sheegay. Waxaa tiri laba arrimood iska hor imaanaya, in la yidhaahdo Ilaahay fi samaa waay, iyo in la yidhaahdo cala alcarshi waay. Akhiya, waxaan ku leeyahay fiidan horta waa bimacnaa calaa weeye, laanna xuruufta jarka ah ee wakhaasatan fiida macaani dhowray ku timaadaa. Macaanida ay ku timaado waxaa ka mid ah bimacnaa calaa bay ku timaadaa, bimacnaa dharfiya ku timaadaa, wagayru bay ku imaadaa. Waxaana daliil u ah aayadaha Qur'aanka dhexdiisa. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay fasiixuu fi lardi, fasiixuu fi lardi ay cala alardi wey ijmaacan. Sidoo kaleeto Ilahay wuxuu leeyahay wala usallibannakum fi juduuci nakhli ay calaa juduuci nakhli wey. Waxaa salaf ku fasira ma jiraan fiidan bimacnaa calaa? Nacam, ha ninka hadda idiin sheegaya Alxaaris Almuxaasibiy kitaabkiisa la yiraahdo Alcaql wa Fahmu Alqur'aan ayuu leeyahay fiidan waa bimacnaa fawqa weeye buu leeyahay. Sidoo kaleeto Imaam Albayhaqi oo nin Ashcari ah kitaabkiisa Alictiqaad ayuu ku leeyahay fiidan waa bimacnaa calaa buu ku leeyahay. Abulxasan Alashcari wagayruhum kulluhu halkaasay maraya. Waa masale muttafaqa fiidan bimacnaa calaa inay tahay, samaadana inay tahay kullu maa samaa fahuwa kullu maa calaa fahuwa samaa, wax kasta oo kor naga jira inuu sama la dhaho oo wax sarreeye uu yahay, ayadana waa muttafaqun calayhi. Waxaana daliil u aayadaha Qur'aanka. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana fi Usuuli Diyaana ku sheegay, wuxuuna leeyahay Ilahay wuxuu yidhi waanzala lakum min asamaa'i maa'a. Saan ognahay roobka biyaha wuxuu ka imaadaa daruurta, daruurtana waa musakharun bayna asamaa'i waalard. Haddana samaa baa la yidhi, waxaa laga wadaa yacnihii dhanka sar, wax kastoo korkaa jiro, xataa carshigu waa samo. Markuu leeyahay man fi samaa, man cala alcarshi baa laga wadaa, alihii carshiga ka sarreeyey. Waana ka baxa.
Ustaad, caaway ragga kale, caaway ragga kale.
Wadaadkii la doodaya aw.
Ta maqal ma jira horta?
Khadkii baa iga culus oo gogo'aya caawa, zaa'id buu iga culus yahay. Marba waa soo degaya.
Malas maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Xaqiiqadka haddaa
Sheekh Maxamedow.
Gadaal buu ka cilado waa u malayn.
Horta maxaa qaldan caawa? Horta maxaan see waxaa dooda waxaan dood miya?
Khaas isku waraysta akhiyow, khaas isku waraysta.
Kole doodan mid laga filaya ma ahena marka halkaana la isku
Kitaab aan yani mujalad maxaa la sheegay?
Fiiri, Dhib male insha Allah.
Waxa listo.
Dhib male. Hadalka laga dhex hadalka laga dhaafay dee meesha hadalka laga
Maya, ninka su-aasha su-aasha waxa uu sheegaya.